Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta ka dhacday Hadaaftimo. Waxaan arkayay dadka reer Hadaaftimo oo shir jaraa'id qabtay. Ceelkaa maalin dhowtaa laga hadlayey. Marka baahida asaasiga oo ka jirta deegaanada ma rabo inaan kusii tagaalo, oo iyadu waa tan la rabo maanta dowladnimo ay leeyihiin dadkani in lagu sameeyo. Arrinta cajiibka waxa weeye, dadkaasi waxay eedeynayaan oo eed ka sheeganayaan maamulka Puntland. Waxyaabaha cajiibka waxa weeye, wasiiradii Puntland oo meesha tegey, kuwa Baran iyo Dhahar qoryaha sita, kuwa taageersan isimada Puntland taageersan ceelkii Hadaaftimo, gargeyrtii iyo odayaashii iyo isimadii Hadaaftimo waa aragtaan waxaa qaylo ka baxaysa. Yay eedeynayaan? Puntland bay eedeynayaan. Waxay u galeen Somaliland, Ciray ka codsanayaan ceel, Danina waa ka cabanayaan. Waxa aanu ka dagaalamayno, waxa aanu raadinayno waa intaas. Dadka yaga annagaa u qareemi doona, annagaa ceelal u samayn doona. Reer Hadaaftimona waxaan leeyahay, yaan hadal idinka tegin, dad noqda, qadiyad yeesha. Waqooyi Bari State baa ka mid tihi.